Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waani islaam asxaabteed dhammaan adduunka meel walbaa ka joogtaan. Insha Allah waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Asxaabteeda horta waa nii salaamay. Taani shay waxaan halkan usoo fadhiista horta inaan nii dhaho waa mahadsantihiin asxaabteeda, aad iyo aad u mahadsantihiin. Maasha Allah, run ahaanta waxaa igu xiran dad aad iyo aad u qalbi fiican. Ilaaha nii jiseeyo, jisadiina ma guda karin. Maasha Allah, saa shalay igu soo duceyseen, Ilaahay horta ducadiina ii aqbalo. Insha Allah waxaa rajeynaya inuu Ilaahay ducadiina ii aqbalo. Asxaabteeda, ducada waa muhiim. Qofka hadda asxaabtaada maanta kuu duceyn, inuu Ilaahay kuu aqbalaa laga yaabaa, oo yacni Ilaahay qofkaas oo u duceeyo inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Alxamdulilah asxaabteeda, horta sii shalay waa dhaamaa iyo maalmahan Ilaaha mahad ku sugnaatay. Kasokon iniga maadaama maanta ii duceyneysaan, waxaa leeyahay Ilaahay ducadiina ii aqbalo. Dad aad iyo aad u qalbi fiicnaa tihiin wallahi. Run ahaantii yacni haddaa mar walba nii dhaho waa mahadsantihiin, mahadcelintiin yacni ma ka daali, waayo waxaa iigu xiran dad aad iyo aad u qalbi fiican oo maxaa la maasha Allah, Ilaah niijisay nii dhihi lahaa, wax kale ma nii dhihi lahaan. Marka asxaabteeda waxaa nii dhihi lahaa horta, maxaa la horta qofka bini-aadamka ah yacni wuxuu kula jecel yahay waan run. Qofka waxaa la jeceshahay aa dhihaysaa ama waxaas yahay. Asxaabteeda, waxaa arkaya iniga waxay dhahdeen ama uur leedahay iyo waxaas. Horta uur malihi, Ilaaha isiiyo, Ilaah xaggiisaa ku sugayaa, ma fahanteen? Iyo Ilaahay waxaa rajeynaya inuu ducadiina iyo aqbalo. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay uur malihi, Ilaah xaggiisaa ku sugayaa, ma fahanteen asxaabteeda? Wixii soo daahaa kheyr ku jiraa, ma fahanteen? Ana hadda maxaa la hadda ka hor horta manii sheegin, maxaa la laba markii uurka koo igu horeeyay horta caadi iga soo dilmay, dilan caadi u ahay 2 bilood bis. Aday bacda muddo haddana Ilaahay wuu isiiyey kan Ilaahay isiiyey oo hadda mar dhaweed. Marka ilmihii ilaa 5 bilood caloosha igu meediyey. Alxamdulilah, wax walba imtixaan waaye, ma fahanteen? Anna Ilaah xaggiisaa ku sugaya, yacni wuxuu Ilaahay idmin ma dhacayo. Marka asxaabteeda, wallaahi alxamdulilah, horta dhibaato iyo waxyaal badan waa soo maray, laakiin alxamdulilah Ilaahay maanta maxaa la iiga bootiyey oo maanta oo alxamdulilah. Marka asxaabteeda, hadda ilmihii gadaal u dambeeyey beemanii sheegay, rafaadkaa mari Ilaaha ogaay. Yacni maalin ku xun oo markaas oo soo marin ma laha. Waa dareemi kartaan qof gabar ah oo maanta ilmo sugayso yaa markay gabadh markay horta gabadha gabar tahay oo la dhaho heblaayo uuraa leedahay, markaa loo horta way farxaysaa, ma fahanteen? Horta alxamdulilah, farxadna Ilaahay wuu isii, haddana wuu iga qaatay, kama xumi, Ilaaha ii idmay, ma fahanteen? Hadda ilmihii hadda igu dambeeyey caloosha horta markaa liidhaa uuraa leedahay, dhakhtaraa la xiriiri jiray. Markaa dhakhtar la xiriiri jiray kadib, asxaabteeda, waxaa igu dhacday hadda sheekadan waxaa ku keenay inaa sheego, yacni markaa igu dhahdeen uur maa leedahay iyo waxaas, ma fahanteen asxaabteeda? Horta bis hadda ilmihii hadda igu dambeeyey, maxaa la dhahaa, kan hore horta caadi si tabiici igu soo dhacay, 2 bilood iyadoo ahayn caadi igu soo baxay, yacni ma kurfaadin. Markaasna markaasaa uur igu horeeyay, yacni systemka loo marayo waxaas ma kala aqaani. Alxaasil seena khatabo si tabiiciyo oo maxaa la iiga soo baxay, alxamdulilah. Marka asxaabteeda, kan hadda igu dambeeyey waxaa igu dhacday anoo uur leh yaa oo maxaa la dhahaa oo yacni qofka bini aadamka markuu uur leeyahay farxad waaye, alxamdulilah, nimcad Ilaahay siiye waaye yaa, yacni keliya wuxuu sugaya waqtiyo dhala doono iyo waxaas. Marka asxaabteeda, anoo oo lahaay aday muddo 5 bilood inta ma ka dhawo, computer is saaray. Okay, waa liidahay ilmahaaga way fiican yihiin. Bis gadaalihii dambe waxaa dhacday asxaabteeda, horta run ahaanta inaan sheekadaas sheego ma jecli, yacni waa xasuustay hadda sheekadiina hadda kusoo xasuustay. Marka waxaa nil jeclaystay inaan nii sheego yacni xaaladeeda. Marka asxaabteeda, ano oo maxaa la lahaa dhakhtarka la xiriiri jiray, dawooyin oo iisoo qoray, yacni oo ilmaha kobciyo, dawooyinkii aa qaadi jiray. Adi rafaad dheer, yacni waa iska taqaaniin, yacni gabdhaha markay walacaan wax walba cunada ka go' kan rafaad walba wax walba. Alxaasil gadaalihii dambe dawooyinaa liisoo qoray, alxamdulilah waa fiicnaaday. Dawooyinkii aa isticmaalayay waxaa liigu dhahay subax iyo habeen cab.
Dawooyinkiisa u qaadanaya oo alxamdulilah isdhahay 5 bilood inta ma ka dhawo, wax 2 bilood iyo bil iyo caado waaye, 5 bilood bis. Gadaalihii dambe 5 bilood markay gaar oo gaaray, marka maxaa la hooyo, Ilaah u naxariista, waxay dhihi jirtay: "Haye, maxaa la dhahaa, ilmihii ayay ay nuuxsanooyin mayeelooyin?" "Mayo hooyo, waxaas ma ahanaa," dhihi jiray. Bis ma dareemi jirin. Gadaalihii dambe waxaa aaday dhakhtarka, aaday bil walba aadi jiray dhakhtarka. Bis gadaal dambe markaa aaday dhakhtarka, wuxuu u yiri: "Ilmo ma kugu jiraa? Xuwaa kugu jiraa camal." Waa naxay markaa ligu dhahay ilmo kugu jiraa, xuwaa kugu jiraa. Waa naxay ana, sheekada waa fahmi waaye. Anoo faraxsanaa hooyo ka tagay, anoo oynaya umaaday. "Maxaa kugu dhacay hooyo? Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Bis markaasaa ku dhahay: "Hooyo, saasaa ligu dhahay." Markaasay dhahday: "Ani intaas ilmaha soo dhalo hooyo, waxaas ma jiraan, qalbigaaga kheyr u sheeg ee amee oo maxaa la dhahaa wax kale yihiin." Marka asxaabteeda, maxaa la dhahaa, markaa ligu dhahay yacni xuubaa kugu jiraa, xuub waxaa waaye ilmihii ma ku jiraan, bahashiyaa kugu jirtaa, xuub ma aqaaniye ibo. Anoo walwalsan, hooyo walwalsan, Ilaah u naxariisto, naxariista janna Allah siiyo. Marka asxaabteeda, kadib waxaa dhacday, maxaa la TikTok aa ka arkay dhakhtar kulli dhakhtarkana aad Puntland waa aaday, kulli saasaa lagu dhahay. Marka maxaa la waxaa arkay TikTok aa ka arkay dhakhtar xayeysiinaya, magaciis waa ilooway. Bis halxaasil dhakhtarkaasaa Xamara aaday. Hooya Xamar usoo kaxeyna, ana hore Xamara usoo aaday, issoo raacnay. Dhakhtarkiyaa aaday. Dhakhtarka markaa aaday, computer aa lii saaray. Kow dhakhtar kale aaday Xamar, saas mu kala aqaanay. Kow dhakhtaraa aaday. Markaa dhakhtarkaas aaday kadib, haddana dhakhtar kale oo ka arkaya TikTok xayeysiinaya aan maxaa la nambarka WhatsAppka oo Puntland jooga koo la hadlayay. Bis dad waxyaalahaas oo ku dhacaan uu dhahay, ii imo. Markaa dhakhtarkii umaaday, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Ilmahayga mar horey dhinteen, calooshay ku meedeen, ee xal kale ma noqonaysa, waa inaa laa soo haaqaa." Bis sidaa marka taladeeda Ilaahay ku saarto. Horta kaniiniyaal waa liiga daalay, kaniini carabka hoostiisa la gelinayo, wax walbo. War waxaa ku dhahay asxaabteeda, haddaa aaminaysin, 20 xab iyo 20 ka badan kaniini waa cabay, rafaad, subxaan Allah. Marka carabkii xanuun tacbaan aad rafaad dheer ka bacdi, ilmihii waa liiga soo haaqay. Marka ilmihii liiga soo haaqay, alxamdulilah, hadda waxaa laga joogaa see ila tahay 6 bilood meelahaas aa laga joogaa. Marka ilmahana way iska imaanaya insha Allah. Maanta hadda hadalkan waxaa ii keenay waxay tahay, sorry asxaabteyda, maxaa la yani waa isku soo xasuustay, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaas iska imaanaya. Yacni animi qof oo maxaa la uur weligeed qaadan, yacni sugayso waa laga yaabaa. Ani Ilaahay weysii yani wayna iga dilmeen. Wax walbana Ilaahay idinkiisa ku dhacaa. Haddana Ilaahay idinkiisa, yacni kullun yusiibna ilaa maa kataba Allah. Ma u qorneen labadaas jeer inay adduunka imaadaan. Hadday ii qoran tahay inaa ilmaan dhala adduunka imaado, cid biniaadan iga celi karta malaa. Yacni see ku imaadaan ba imaanaya. Ani hadda waxaan leeyahay asxaabteeda, Ilaah xaggiisa ku sugaya. Inay keliyin waxaa rabaa inaa ii duceysaan inuu Ilaahay ii siiyo ilmaha. Waa shay qaali waay asxaabteeda. Yaa been sheegay, haddaa farxad walba haysto, yacni qofka biniaadamka hadduu waxba haysan oo ilma haysto, farxadiis maasha Allah mala soo koobi karo. Ilaahay waxaa rajeynaya intay ilma haysato inuu Ilaahay haysto, inuu Ilaahay u daayo ilmahooda, intii haysan inuu Ilaahay siiyo aa leeyahay asxaabteeda. Inagana asxaabteeda garab ii tihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa rajeynayaa inaa weligiina anoo nii inaa ii duceysaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Haddana minii tilmaamay, ducadiina u baahanay asxaabteeda. Ilaahay insha Allah, Ilaah xaggiisa ka rajeynaya inuu Ilaahay isiiyo. Ducadiina waa u baahanahay. Marka asxaabteeda, saasaani leeyahay, intii oolaad qabto Ilaahay oolaadooda u dhaafo, Ilaahay cumar dheer iyo caafimaad Allah u siiyo. Intii haysanne Ilaaha siiyo, anina Ilaaha isiiyo. Ma fahanteen asxaabteeda? Marka waa kaas asxaabteeda, intaasaani leeyahay. Yacni run ahaantii ma rabin inaa sheekadan hadda oo ka sheekeeyo. Yacni waa dareemi kartaan, yacni Ma aqaan, waa iska dhahay liino commentiga markaa akhrisada ama uur leedahay waxaas ha iska soo xasuustay. Marka asxaabteeda, haddana waxaa maqli jiray haddii oo gabadha ilmaha laga soo haaqo ama ka dilmo, yacni maxaa la lahaa, waqti dheer ay noqonay intay qaadayso. Marka waqtiga noqotaba waa iska sugaya, Ilaah xaggiisa aa ka sugaya. Maxaa la lahaa, taani shay bis, alxamdulilah, ya Ilaaha ku sugaya insha Allah. Daawooyin liisoo qoray dhakhtarka, maxaa la lahaa, waxaa la lahayay, haddaa soo xasuusta, Cadaani, dhakhtar Cadaani haddaa taqaanin, oo ku yaalo meesha, maxaa la dhihi jiray, Xamar saas muu kala aqaan, wuxuu ku yaalay isbitaalka, haa, isbitaalka Shaafi wuu ku yaalay. Marka asxaabteeda, alxamdulilah, daawooyinaa liisoo qoray, daawooyinka waa iska dhamaystay, alxamdulilah. Kole Ilaaha ku sugaaya, inagana ducadiina u baahanahay asxaabteeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.